Ujeeddada muuqaalkan waxaa weeyaan inaad dareemeyso hooseyn waa wax fiican, waa inaad koritaan sameysaa, waa inay kugu push gareysaa inaad qofkii shalay aad ahayd aad ka fiicnaataa maanta. Wuxuu ogaaday marka in gudihiisa ay ka jiraan waxyaabo fara badan oo ka hortaagan inuu isbeddel sameeyo. Maalin kasta waxaan sameynaynaa update, maalin kasta waxaan sameynaynaa koriimo. Marka waa muhiim inaynu mar kastaba hore u soconno, hal tallaabo Allaha ka dhigay, oo aynu dib u fiirnin waxna soo dhaafay, inaanu ka baxno circle-ka faqriga, inaanu ka baxno circle-ka dhibaatada iyo xayndaabka nagu xeeran, inaanu ka baxno comfort zone-ka, inaanu ka xorowno systemka iyo waxyaabaha naloo soo sheegay, waxyaabaha aan ku soo kornay yaraanteenii, iskoolkii, jaamacaddii, shaqadii, inaanu ka xorowno oo aan annagu annaga ahaano. Waxay noo diidan waa nafteena iyo shaydaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Nin faylasuuf ah iyo wiil dhalinyaro ah oo noloshu dabcan ku cakirantay, raba inuu isbeddel sameeyo, ayaa waxaa dhex martay sheeko cajiib ah. Ninkan dhalinyarada dabcan waxa uu rabaa inuu isbeddel sameeyo, in nolosha uu ku jiro uu ka baxo, nolol cusub inuu galo, inuu qof xora noqdo, ka xoroobo systemka iyo waxyaabaha dabcan laga dhaadhiciyey. Balse haddana maskaxdiisa waxay u sheegaysaa su'aalo aada u fara badan ayay maskaxdiisa u soo direysaa, kuwaasoo ah: laisma bedeli karo, macquul maa qofka inuu isbedelo, duruufaa jiro, qofka duruufa ay isu ku xiriirsan yihiin, isma bedeli karo, mustaqbalkaagii dabcan qaybihii dambe past-iga saa u nooleed, saa u noolaan jirtay markaad soo yareed, waxyaabahaas oo dhan saameyn ayay kugu leeyihin, marka laisma bedeli karo. Ninka dhalinyarada ah dabcan waxa uu rabaa inuu isbeddel sameeyo, laakiin maskaxdiisa waxaa ka dhex jira su'aalo aada u fara badan oo uu u la-yahay inuu jawaabo u helo. Sheekadooda markay bilaabato kadib, ninka filasuufka ah dabcan wuxuu ku dhahay: qof kasta wuu isbedeli karaa. Ninka dhalinyarada markuu yaabay, sidee macquul ku taha ku dhahay qofka inuu isbedeli karo, qofkaasoo duruufo ku xiran yihiin, adoo ogeyn xaaladuu ku sugan yahay, meeshuu ku soo koray, siduu u soo koray, sidee ku dhihi kartaa qofku isbedeli karaa? And then wuxuu ugu jawaabay: adduunka dabcan wuu fudud yahay, waa simple, noloshuna way fududahay, laakiin qaabka anaga aan u turjumayno ayaa ka dhigaysa wax adag. Qaabka anaga aan u turjumayno ayaa wax adag ka dhigaysa. And then wuxuu ku yidhi: labadeenna isku adduun kuma noolin miya? Ninka filasuufka wuxuu ku yidhi mar kale: isku adduun waa ku noolnahay, bini aadamka dhan waa equal, laakiin waynu kala duwannahay. Dabcan qof kasta okiyaalaha ugu jiro siduu wax u arko ayay ku xiran tahay. Haddii adiga okiyaalo madow a xirato, adduunka dhan madow ayuu kula ekaanayaa. Haddii okiyaalo guduud a xirato, adduunka dhan wuxuu kula ekaanayaa guduud guduud, dabcan dhiig dhiig inuu ka socdo. Marka mar kasta waxay ku xiran tahay adiga okiyaalaha kugu jira. Doodii markay cabaar dheeraatay kadib, waxaa la isla gaaray meel adag. Ninka dhalinyarada dabcan xoogaa yar waa la soo jebiyey, wuxuu dareemay inuu isbedeli karo. Wuxuu ogaaday marka in gudihiisa ay ka jiraan waxyaabo fara badan oo ka hortaagan inuu isbeddel sameeyo. Ninka dhalinyarada marka wuxuu yidhi, markay doodoodii kululaatay cabaar ay wadeen kadib, ninka dhalinyarada wuxuu yidhi: aniga inaan isbeddel waa rabaa, laakiin waxaan dareemayaa hooseyn iyo inaan baaba ahay oo aanan dabcan isbedeli karin camal. Intaa kadib baa waxaa dhacday in ninka filasuufka u sheegay inay jiraan laba shay oo muhiim ah. Midda koowaad waa qofku inuu dareemayo hooseyn. Midda labaadna waa inuu qofku dareemayo hooseyn ka badbadis oo xad dhaaf ah. Waa inferiority iyo feeling inferior iyo inferiority complex. Midda koowaad, qofku inuu dareemayo hooseyn waa wax natural ah, waa wax fiican dabcan, wax xun maaha. Tusaale, haddii jaamacad aad dhigato ama iskuul aad dhigato oo natiijo fiican aad keeni weysid, kadibna aad hooseyn dareentid in ardayda ka hooseysid, balse semesterka soo socda amaba fasalkan fasalka xiga aad dadaasho adigoo raba inaad ka fiicnaato qofkii shalay aad ahayd, dhiirigelin maysa ahayn? Dabcan waa dhiirigelin weyn, isbeddel weyn aad samaysa. Marka inaad hooseyn dareento wax fiican waayo, waxay kugu push gareynaya inaad growth sameyso, inaad koritaan sameyso, inaad isbeddel sameyso, inaad ka fiicnaad qofkaa shalay ahayd. Tusaale kale, meel baa ka shaqeysaa, meeshaa ka shaqeysid waxaa laga yaaba inaad waxba ka ahayn, inaysan opinionkaaga ka shaqeyneyn, inaadan fikrad ku lahayn meesha sida wax u socdaan. Haddana waxaa go'aansatay oo isdhahda: niyow, macquul maahan in aniga ahaado qofkan hooseeya ee wax loo waxay loo dira, wixii dabcan la amro un sameynaya. Waa inaan meesha aragti ku lahaadaa, waa in aragtideeda ay taalaa miiska wadatashiga, discussionka waa in la geeyaa. And then dadaal badanaa sameysay, koorsooyinaa qaadatay, tababaraa sameysay, waa dadaashay, waa lagu dalacsiiyey. And then ugu dambeyntii waxaa gaartay heer aad ka mid noqoto Meesha go'aanka lagu goynayo dadka jooga. Haddaba inaad dareento hooseyn waa wax fiican, laakiin midda xun oo negativeka oo aan fiicnayn waa inaad dareentaa waxa la yidhaahdo inferiority complex, inay baasho kabadbadis kaa noqoto. Inferiority complexka tusaale hadda usoo qaadano, waa inaad dhahdo: "Niyo, ani shaqa ma raadsan kari, waddanka shaqaalana ka jirto bes waayo, macnaha wax ma samey kari," inaad iska soo jarto. Tusaale ahaan inaad kaloo dhahdo: "Niyo, aniga kuma fiicni maadooyinkan, marka saas darteed ugu dhacay, marka ma rabo inaad isku dayo dib dambe." Taas waa midda ugu xun oo noloshaada kula hari karta. Haddii marka aad gaarto heer inferiority complex aad dareento, inaad hooseyso, inaad dadka caqli ahaan ka hooseyso, isbeddelka uu kugu adkaanaya. Marka waxaa fiican inaad dareento inferiority oo isbeddel aad sameyso, laakiin aadan gaarin levelkaas, inaadan dhihin waxaa ma samayn karo, in aadan dhihin haddii aniga aan ahaan lahaa qof hebel oo kale, caqliga qof hebel uu leeyahay oo kale haddaan ahaan lahaa, qof hebel guriga oo ka dhashay haddaan ka dhasha lahaa, haddii ciddeennu ay lacag lahaan lahayd, haddii aan buwaagta hebel akhrin lahaa oo awood u yeelaa inaan akhriyo, haddii jaamacad hebel aan ka bixi lahaa, haddii waddan hebel aan tagi lahaa oo inta tahriibo aan Yurub tagi lahaa ama Maraykan aan tagi lahaa, nolosheeda isbedeli lahayd. Maadaama aanan halkaas joogin, nolosheeda isma bedeli doonto, sidaan iska ahaan doonaa oo iska dhiman doonaa. Taas marka waxay ku gaarsiinaysaa heer inaad dareento noloshaada inaad ka dhacdid, kadibna aad dhaqaaq samey weysid, inaad samaysato dabcan balwado, amaba sigaar ha ahaadaan ama jaad ha ahaadaan, ama inaad mobilkaaga la qabatinto, amaba filimaanta xun inaad daawato, inaad circle fool xun gasho maantana aad ku jirto, mar kastoo rabta inaad ka baxdana aad soo xasuusato inaad tahay qof hooseeya. Marka muuqaalkan maanta waxaa ugu talagalay inaan labadaas concept idin la wadaago. Inaad dareemayso hooseyn waa wax fiican, laakiin inaad dareemayso hooseyn ka badbadis ah wax fiican maaha, noloshaaday la hari kartaa. Iska ilaali marka, yaysan kula gaarin meeshaas. Mararka qaar waxaa la waxaa jira wax kaloo la yidhaahdo superiority complex. Superiority complex waxaa waaye qofka tusaale ahaan in asagoo waxba ahayn, tusaale ahaan inuu dareemayo sarreyn oo kale. Qofka waxbaa la rabaa in loo sheego, inuu dhaho waxaas waa aqaanaa. Waxaa laga yaabaa in wax laga saxa in la rabo inuu dhaho waxaas oga, waxa hore ogaa ma ii sheegay. Qof hadduu tusaale ahaan u tagtid, aad laba mar tala siisid, taladina uu kaa diido, asagoo isku haysto inuu wax kasta yaqaano, qofkaas mar saddexaad talo ma siinaysid. Waxaa ku dhacda marka xaalad la yidhaahdo superiority complex. Qofkan xoogaa yar wuxuu dareemayaa dabcan inuu wax yaqaano, si dadka aysan uga dareemin. Marka mar kastaba wuxuu iska dhigaya qof wax walba yaqaano, qof diyaarsan oo dabcan meel kasta ka dhisan. Marka xaaladahan dabcan isku soo laalaabteen. Ujeeddada muuqaalkan waxaa weeyaan inaad dareemayso hooseyn waa wax fiican, waa inaad koritaan sameysaa, waa inay kugu push gareysaa inaad qofkii shalay aad ahayd aad ka fiicnaataa maanta, laakiin iyaysan kula gaarin inaad dareemayso hooseyn ka badbadis ah, heer aad gaarto inaadan waxba ahayn yaysan kula gaarin. Ilaahay subxana watacaala wuu ku karaameeyey. Ilaahay subxana watacaala annaga dhan waana karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri. Ilaahay subxaana watacaala wax kasta waynoo sameeyey, laakiin cidda inoo diidan waa nafteena iyo shaydaan. Inaanu ka baxno circleka fakriga, inaanu ka baxno circleka dhibaatada iyo xayndaabka nagu xeeran, inaanu ka baxno comfort zoneka, inaanu ka xorowno systemka iyo waxyaabaha naloo soo sheegay, waxyaabaha aan kusoo kornay yaraanteenii, iskoolkii, jaamacaddii, shaqadii, inaanu ka xorowno oo aan anagu annaga ahaano. Waxay noo diidan waa nafteena iyo shaydaan. Cadow ma jiro, cadow ma jiro aan ahayn nafteena iyo shaydaan. Walaalkaa cadow kuguma ahan, adeerkaa cadow kuguma ahan, hooyadaa cadow kuguma ahan, habeerartaa cadow kuguma ahan, ninkaas la shaqaysana cadow kuguma ahan. Cadow hadduu jiro aad ka dhaqaaqi la'dahay, waan ka dhaqaaqi la'nahay annaga dhammaan, waa nafteenna. Nafteennu dabcan waxay iska rabtaa inay comfort iskaga jirto, inay raaxa iskaga jirto, inay runta maqasho ma rabto. Beenta iyo waxay ku raaxaysanaya dabcan maaweelada iyo beryaan samayn doonaa iyo marka weatherku fiicnaadaan samayn doonaa iyo marka waddanku nabad noqdaan samayn doonaa iyo marka habeertiya dhashaan samayn doonaa iyo waxyaabahaas oo dhan nafteena inoo sheegaysa. Marka haddii cabsi aad dareemayso waad ka bixi lahadaa circlekaa ku jirto, waxaad kaga bixi kartaa action, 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 action. Ficil samee. Haddaa ficil la imaato, maalin kastana aad hore u socoto, hal tallaabo Allah ka dhigee, waxaad ka guuleysan doontaa inaad gaarto heerka hooseynta kabadbadiska ah. Oo mar kastaba bini aadamku dabcan waa daciif oo ma jiro qof dhammaystiran. Waxaana la yidhaahdaaba progress is better than perfection. Inaad progress sameynayso ayaa ka fiican perfectionka. Qof gaaray ma jiro perfection, qof dhahay ma jiro dabcan nolosheeda waa isku dhammaystirantaha bis waaye, waxaan sugaa inaan dhinto. Maalin kasta waxaan sameynaynaa update, maalin kasta waxaan sameynaynaa koriimo. Marka waa muhiim inaynu mar kastaba hore u soconno, hal tallaabo Allah ka dhigay, oo aynu dib u fiirnin waxna soo dhaafay.
Pastigii waxyaabaha kusoo dhaafay waxba kama bedeli karno. Time machine inta qaadano nolosha dib u celino ma soo adjust garey karno, laakiin nolosha maanta aan ku noolnahay waxaan ku noolaan karnaa farxad, waxaan ku noolaan karnaa happy. Okiyaalaha nolosha aan xirannahayna waa iska sixi karnaa. Okiyaalaha madow ee inoo xiran aan iska bixino. Fursaduhu way jiraan, fursadaha waa la abuurtaa. Sidee fursadaha loo abuurtaa? Sidee dabcan wax loo sameeya? Insha Allahu tacala muuqaalo kale ayaan ka hadli doonaa. Adigana waxaa lagaa rabaa mar kastaba inaad hore u socoto. Muuqaalkan kooban ayaan jeclaystay inaan la wadaago, ama cod iska dheh, cod ama muuqaal, codkan kooban. Haddiiba halkan aad soo gaartay, waxaan kuu rajeynayaa guul iyo barwaaqo iyo horumar. Mar kastaba isku day inaad gudahaaga wax ka socdo aad ilaaliso, inaad negativity ka ilaaliso, inaad mar kastaba ahaato qof positive ah si aad farxaddaada u ilaaliso. Insha Allahu tacala intaan ku kulmi doono cod oo noocaan oo kale ah ama muuqaal aan caadi iskaga hor imaano intaba, ama aan toos ku aragno kaamiradan kasoo hor muuqano, Allah ka dhige. Waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay subxana wa tacala aan tala saarano mar kastaba, dadaalna aan muujino mar kastaba, daciifnimada iyo waxyaabaha hooseyntaas kula hadlayna aan iska ilaalino, aan ka xorowno systemka iyo waxyaabaha naloo sheegay, aan noqono dad fariya dabcan oo ku nool noloshooda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.